الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigii 23aad ee kitaabkii Cumdat Saalik وcuddat Naasik lisheekh alcalaama Axmed ibnu Naqiib Almisri raximah allahu tacaala wanafacana biculuumih. Waxaynu ku soo jirnay baabu sifati salaa ama kitaabu sifati salaa, baabkii ku saabsanaa sifada salaada iyo tilmaanteeda iyo qaabkii nebigu sala allahu calayh wasalam u tukan jiray. Waxaanu sheikhu ka soo warramay arkaantii oo 13 ah, marka laga reebo afarta duma'niinada, haddii lagu darana noqonaysa 17. Rukni walbana markuu sheego shuruuddiisii iyo sunantiisii iyo aadaabtiisii buu sheegay si mufasal ah. Waxaa ugu dambeeyey salaamtii oo rukniga ugu dambeeyey ah. Wa aqaluhu assalaamu calaykum. Wa aqaluhu waxaa ugu yar buu sheikhu yidhi raximah llahu tacaala, tasliimtii rukniga ahayd waxaa ugu yar assalaamu calaykum ayaa ugu yar inuu qofku yidhaahdo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa wuquucuhu, salaantii inay dhacdo, tasliimtii inuu dhaco fii xaali alqucuudi, marka qofku uu fadhiyo. Meesha lagula imanayaa waa fadhiga, isagoo fadhiyo assalaamu calaykum odhanaya. Marka shuruud bay leedahay xagga oo sidii ku taxaya. Wa akmaluhu waxaa ugu dhammaystiran assalaamu calaykum waraxmat ullaahi in la yidhaaho ayaa ugu dhamaystiran. Marka assalaamu calaykum buu odhanaya, markuu kum dhammeeyo isagoo markaa waa inu qiblada u jeedo assalaamu calaykum markuu odhanayo, assalaamu calaykum markuu assalaamu calaykum yidhaaho miimkii ku dhawaaqa ayuu yani eegayaa, iltifaatkii sameynaya bidix iyo midig. Marka waxa wey uu eegayaa midigti. Laakiin assalaamu calaykum, assalaamu hadduu mar calaykum uu yidhaaho, isagaan miimgaa tasliimtii rukniga ahayd dhamaystiran xuruufteeda ku wada dhawaaqin intii rukniga ahayd, karaahiyuu ku dhacay, karaahiyuu ku dhacayaayo iltifaat buu la yimi isagoo salaaddii weli ku jira. Oo assalaamu calaykum ilaa intaad miimka ugu dambeeya kaga dhawaaqayso, yani salaaddii kamaad yani waxa weeye bixin. Marka assalaamu markaad marayso dad badan samey, haddaad siiba eegto xagga assalaamu adoo salaada ku jiraad la timi daymood, marka karaahiyaad ku dhaca. Marka assalaamu calaykum markaad tidhaaho ayaad xaggan eegeysa, markaasaad iltifaatka la imanaysa. Wa akmalu assalaamu calaykum weeye waraxmat ullaahi, multafitan xaalu yahay mid daymoonaya oo eegaya can yamiinihi xaggiisa midig. Oo marka waxa weeye tasliimta la imanayo rukniga inuu midigta eego waa sunne, laakiin isagoo iska fadhiyo odhan kara assalaamu calaykum, iska kici kara isagaan xaggan iyo xaggaa toona eegin. Waa mukamilaado, waa iska suna, laakiin rukni salaadii saasay ugu dhamaatay assalaamu calaykum markuu dhawaaqo. Hadduu doono inuu xaggan eegin, laakiin sunnadu waa maxay? Waa inuu iltifaat la yimaado. Multafitan xaal uu yahay mid jallacsanaya oo eegaya can yamiinihi xaggiisa midig, xataa yuraa ilaa laga arkayo khaduhu laymanu dhabankiisii midig. Yanwii wuxuu niyoonaya bihi salaanta ula niyoonaya, bihi salaanta wuxuu ula niyoonaya alkhuruuja min asalaati, salaadii inuu kaga baxo. Waa sunne. Niyat lkhuruuji fii qowlin hujir waa inagii soo marnay. Markaa dee qolaa tiri waa rukni oo 18 kaga dhigtay, oo markuu siduu waxa weeye salaadda markuu gelay inuu niyo la yimaado ayuu markuu ka bixiyana waa inuu niyoodaa. Laakiin waa qowl daciifa qowlka rukniga ka dhigayaa ee waxa weeye sida waxa weeye madhabku yahay waa in ay sunno tahay oo markaad ka baxayso inaad niyooto inaad salaaddii ka baxayso. Haddaadan niyoonna waxba yeeli mayso. Wuxuu la niyoonaya inuu salaaddii kaga baxayo. Wasalaama wuxuu kaloo la niyoonayaa tasliimtii inuu ku salaamo calaa man mid ciddii can yamiinihi midigtiisa xigta oo min malaa'ikatin malaa'ig ka ahaatay, wa muslimii insin wa jinnin iyo jin iyo insi muslimiintooda.
Wuxuu kaloo ula niyoonaya ciddaa midigta ka xigta inuu ku salaamo, salaant inuu salaamayo ee xaggaa ka xigta, muslim iyo jin iyo malaa'ig, ilaa malaa'igtuna way soo xaadirtaa. Uma dabeetna ukhraa, yani wuxuu yani waxa weeye tasliimsanayaa ukhraa mid kale. Uma yusallimu ukhraa, mid kale ayuu tasliimsanaya oo taa kale waa sunne. Can yasaarihi, taa bidixtu, xagga bidixta waa sunno. Tasliimta labaad waa sunne. Ta hore assalaamu calaykum ah ayaa unba waxa weye salaaddii ugu dhammaatay. Ta labaadee assalaamu calaykum ta labaadi waa sunne, marka iyaduna waa iska sunne oo ta bidixta. Uma dabeetana ukhraa mid kale ayuu salaamad naqsanaya can yasaarihi, xaggiisa bidix, kadalika sidaasoo kale, xataa yuraa khadahu alaymanu, ilaa laga arkayo khadahu, khaduhu, dhabankiisii, alaysaru bidix. Yanwi wuxuu niyoonayaa bihaa salaama naqsiga assalaama inuu ku salaamo calaa man ciddii, cid kastoo can yasaarihi bidixda ka xigto, minhum kuwaa lasoo sheega ka mida. Damiirku muxuu noqonaya? Minhum malaa'igtii iyo muslimiintii, jinkii iyo insigii. Minhum xaalay ka mid yihiin kuwaa lasoo sheegay ayuu ku salaamay. Ila tan waxa weeye loo niyoon maayo salaaddii inuu ka baxay, tii horuu salaaddii kaga baxay. Marka tan waxa uu loo niyoonayaa un inuu ku salaamo yani malaa'igtii iyo muslimiintii, insi iyo jinni waxay doonaan ha noqdaan. Walma'muumu, kii ma'muumkee la tujinayey, kaasi waa imaamkii. Ma'muumkii yanwii wuxuu niyoonayaa, salaantii ula niyoonayaa, arradda inuu yani ka radinayo cala alimaami, imaamka, biluulaa tii hore ayuu la niyoonaya. Yanwi radda wuxuu la niyoonayaa inuu radinayo oo celinayo cala alimaami, imaamkii, biluulaa ta hore ayuu la niyoonaya, in kaana hadduu yahay imaamku can yasaarihi bidixdiisa. Wabihaaniyati talabaadna ayuu la niyoonaya in kaana haddii yahay can yamiinihi midigtiisa. Marka qofkii ma'muumka ahaa salaantiisii hore wuxuu la niyoonayaa markuu imaamku assalaamu calaykum yidhi, isna assalaamu calaykum, wuxuu la niyoonayaa inuu ku radiyayo, uu ka qaadayo salaantii imaamka, haddii imaamku uu de xagga bidix ka xigo, xaggiisa bidix, hadduu xagga bidix xigo. Ta labaadna hadduu xagga midig xigo, saasuu la niyoonaya. Wayatakhayaru wuu kala dooran in kaana khalfahu, haddaanu imaamka bidixii midigtoonna ka xigin, wuu kala dooran, uu ku beegan yahay, halkaasuu kaga beegan yahay oo dhinacaasuu ka xiga. Marka wuu kala dooranaya tuu doona, ama ta hore ama ta labaad, tuu doonuu radintii imaamka uga dhigayaa, ta kalena wuxuu ka dhigayaa dadkii waxa weeye inuu ku salaamayo malaa'igtii iyo insigii, jinnigii, muslimiinta. Wayatakhayaru waa dooran tuu yacni taag hore iyo ta labaad tuu ku radiyayuu dooran in kaana haddii yahay khalfahu xaggiisa dambe, hadduu ka dambeeyo. Wayundabu waxaa la sunneeyaa anlaa yaquuma almasbuuqu, kii salaada lagala hormaray inaanu kicin. Masbuuqi waa kii salaadii wax ka mida imaamku kala hormaray, waa faatixa in la eegoo kale ayaa hadduu kala hor masbuuq baata, marka inaanu kicin ilaa bacda tasliimatay imaamihi, marka imaamkiisu labada salaamo naqsi u dhammaysto, markaa inuu kaco ayaa sunnaa. Qofkii waxa weeye ragcadii wax u harsanaayen goormuu kacayaa? Sunnadu waxa weeye markuu imaamku waxa weye imaamkiisu labada tasliimaba dhammaysto inuu markaa kaco. Fain qaama almasbuuqu, hadduu kaco kii masbuuqa ahaa bacda tasliimati aluulaa, tasliimada hore dabadeed, imaamku uu salaamo noqsaday tii hore, jaaza way bannaanta. Markuu tii ugu horeysay yidhi assalaamu calaykum, buu kii masbuuqa ahaa ee ragcadii wax ka badan u harhsanaaya kacay, tii labaad maba sugin, ba bannaanta. Laakiin waxa weeye sunnadii iyo fadiiladii buu ka tegay, waa inuu sugo ilaa uu waxa weye labadaba ka dhammaystiranaya, saasaas fiican. Aw qablaha, ama wuxuu kacayba qablaha, qabla tasliimati aluulaa, Tasliimadii hore horteed buu kacay intaanu imaamku assalaamu calaykum tii hore dhammaystiran oo miimkii gaadhin ama aanu odhanba ayuu qab iska boodi. Badalat salaatu, salaaddiisi way burtay. In lam yanwi, haddaanu niyin, almufaaraqata, inuu imaamka ka furto oo jamaacada ka furto gaar u tukado. Ila bannaanta waxa weeye adoo jamac la tukanaya imaamkii inaad dan iyo hawl iyo ama imaamkii waa dheereeyeyba salaadii, dabeetana adna hawl iyo dan baa ku sugaysa, albaqruu dabada qabsada, hawl baa kuu taalla, qof xanuunsanayaad haysa, waxba kuu bannaanba inaad waxa weeye kaba goosatid, salaadaada iska wadatid oo aad niyeysato mufaaraqo, dhamaysato, iska tagtid sida saxaabigii sameeyey. Marka yani waxa weeye haddii uu niyoodo mufaaraqo, dee marka horeba u banaaneedo uu kici inuu ka goosto. Haddii aanu niyoon uu iska kaco isagaan salaamu naqsigii tii tasliimadii hore la iman, salaaddiisi way buraysa, lanna waxa weye mukhaalafo faaxisha wey, marka salaaddiina way buraysa. Aw qablahaa, ama kii masbuuqa wuxuu kacay tasliimada hore horteed, badalat way buraysaa salaatuhu salaadiisii, in lam yanwi lmufaaraqa, hadduunu niyoon mufaaraqo inuu salaada ka goosto. Walow makata almasbuuqu bacda salaami imaamihi, walow makata almasbuuqu, kii masbuuqa hadduu sugnaado, iska nagaado, bacda salaami imaamihi, salaamad naqsiga imaamkiisa dabadi, wa ataala, waana dheereeyey, jaaza, way bannaanta. In kaana mowdica tashahudihi, hadday tahay meel waxa weeye atixiyaadkiisa oo atixiyaadkiisii ku beegan oo halkanoo kale o walba uu fadhiisan lahaa hadday tahay, laakiin saate yukrahu, waa la karaahiyeysta. Wa ilaa haddii kalena badalat, salaadii way burtay. Haddii meel waxa weeye uu sii fadhiyo oo waxa weye tashahudkiisii aanay ahayn meeshu ay tahay, in tacamada, hadduu u badheero. Halkanna masbuuqii ayaaba imaamkii markuu salaamo naqsaday waxu hadhsanaayeen ayuu iska sii fadhiistay, fadhigii kusii dheeraaday, muu kicin, waa sii fadhiistay, waa la kala qaaday. Waxaa la odhanaya meeshan masbuuqu uu fadhiistay had inuu kacaylo ragcaad ba u hadhay, ma meel yani waxa weeye meeluu atixiyaad kula iman lahaaba mise ma aha? Oo maala waxa weeye laba ragcadood ba lagala hormara, imaamkii laba ragcadood buu ka soo gaadhay. Marka imaamkii wuxuu u tahay waxa weeye juluuskani, tashahudkani kiisii dambe, isna maxay u noqonaysaa? Kiisii dhexay noqonaysa. Marka meeshan waa meeluu walba fadhiisan lahaa. Hadday tahay meel uu tashahud yani waxa weeye uu ku leeyahay uu sii fadhiisto, waxba salaadiisi yeeli mayso hadduu iska sii fadhiisto oo atixiyaadkiisii dhexe weeye, oo walba halkan wuu lahaa inuu fadhiisto, laakiin waa makruuh. Lanno atixiyaadka dhexaa muxuu makruuh u yahay? Atixiyaadka dhexaa wuxuu ku dhisan yahay takhfiif, in la fududeeyo, waxa weeye tadwiil isaga looma sunneeyo. Haddii laakiin meeshani meel uu tashahud ku leeyahay atixiyaad aanay ahayn, ee fadhigan uu fadhiyay imaamka uu ku raacay, uu iska sii fadhiisto isagoo weliba og kas iyo badheedh, salaaddiisa way buraysa. Hal ragcad buuba ka soo gaadhay imaamkii. Imaamku muxuu u fadhiistay? Tashahudkiisii dambe ayuu u fadhiistay. Isagoo halkan uu fadhiyaa meeluu tashahud ku leeyahay maaha, atixiyaad u fadhiistan lahaa ma ahee, wuxuu u fadhiistay mutaabacada imaamka ayuu u fadhiistay. Imaamku wuu ku qasbay inuu raaco. Markuu imaamkii salaada ka soo baxo, wuxuu meeshan usii fadhiyaa ma jirto, tashahudkan ma laha, waxa weye uma xisaabsana, imaamkuun buu ku raacay. Marka hadduu iska sii fadhiisto markuu imaamku salaamad naqsado, waxa weeye salaaddiisu way buraysa isagoo og, waa inuu ka kaco. Hadduu doona atixiyaadkii aanu dhamayn. Ragcaddii ugu dambaysay dadka qaar markay soo gaadhaan iyagoo ordaya bay imaamkii la soo fadhiisanayaan baa atixiyaadka ugu dambaysay. Sidaa markuu atixiyaadka u bilaabo, xoogaa akhriyo, ayuu unbi imaamkii, ama waxa weeye markuu saa atixiyaadka u bilaabo attaxiyaatu, ayuu imaamka salaam naqsanaya, markaasuu iska sii wadaya qaarkood. Meeshana meel yani waxa weeye adiga atixiyaadku aho meelaad sii fadhfadhida ma aha.
Mar haddii imaamka salaada ka baxay, meeshan imaamka unbaad u fadhiday, markiiba inaad ka boodto atixiyaad waxba aad sii akhrin. Haddaad iska sii fadhiisato, tiraa atixiyaadka kolle bilowdee iska sii dhamee, salaaddii way kaa buraysa haddaad og tahay. Marka waxa weye waa saasaa loo kala qaaday, sidaa ayaa loo kala qaaday. Walow makata almasbuuqu wakadalik waxaa la mid ah, yani waxa weye meelaha imaamka aad soo gaadho ee waxa weeye aan adigu aadan fadhiisan lahayn, waxba adkaarta ay waxaa sii akhrin maysid, markaba waad la kacaysa. Atixiyaad ragcaddii dambe aad ka soo gaadhay, atixiyaad buufa aad fadhiisatay, adna waad la fadhiisatay, atixiyaadka aduu akhriyay imaamku ayuu kaba kacayba, ayuu kacay waxa weeye tii afaraad. Adna markaa adigu meeshanaad meel la sii fadhiyo may ahayn oo inaad kacdaa waxba oo inaad sii akhrido iyo waxaas waxa weeye adigaad kuguma jirto dan, meelaad fadhihi lahaydna ma aha, imaamku mutaabacadiisa heeday waa inaad ka booddaa. Walow makata almasbuuqu, hadduu iska nagaado kii masbuuqa ahaa salaada lagala hormaray, bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamad naqsigiisa dabadii, wa adaala juluuskiina iska dheereeyo, jaaza way bannaanta, in kaana mawdica tashahudihi, hadday tahay meel waxaweye atixiyaad ku leeyahay. Laakiin asaate yukrahu, waa makruuh, oo atixiyaadka dhex waxa weye in la dheereeyaa yani waxa weye waa makruuho, waa mabniyun cala takfiif. Wailaa haddaynu meeshan tashahudba ku lahayn, badalat, salaadii way buraysaa, in tacamada, hadduu u badheedho, aanu naasi mid ilowsan iyo saahi iyo jaahiltoonna aanu ahayn. Waligayri almasbuuqi bacda salaami alimaami idaalat aljuluusi liducaa'i. Waligayri almasbuuqi, kii aan masbuuqa ahayna muwaafiqa ahaa, waa muwaafiqii kii imaamka waxa weeye salaada la bilowda muwaafiq la yidhaaha, kii lagala hormaray salaada wax ka mida in faatixa la eeg oo kale, kaasoo kale waxaa la yidhaha masbuuq. Marka kii muwaafiqa ahaa, waligayri lmasbuuqi waxaa u sugnaaday waxaan kii masbuuqa ahaa waxaan ahay kaan ahayn oo muwaafiqii ah, bacda salaami alimaami, imaamka salaamad naqsigiisa dabadii, itaalatu ljuluusi, inuu iska dheereeyo fadhigii, liducaa'i, ducaa u dheereeyo, uma dabeetana yusallimu, uu salaamad naqsado, mataa shaaa, markuu doono. Waa muwaafiq, imaamkii waxba kaalama hormarin, imaamkii wuxuu ka baxay salaadiisi, waa salaamad naqsaday. Kaa muwaafiqa ah wuxuu leeyahay inuu iska sii fadhiyo. Imaamku way kala goosteen, markuu imaamku assalaamu calaykum yidhaaho waad kala go'deen, imaamkuma ah. Waxaad leedahay markaa inaad salaadaada iskaga sii jirto, tixiyaadkaaga iska wadato, aad iska wadato, iska dheerayso, iska ducaysato ayaad leedahay. Laakiin sida fiican ee sunnaha waa maxay? Waa inaadan imaamka ka hadhin ee markuu salaamad naqsado la salaamad naqsatid. Marka hadda la odhan maayo maanta mukhaalafaad ku dhacdo imaamkii waxa weeye ayaad khilaaftay, imaamkii kala hadhayba isagoo kaa salaada ka baxay, maxaa khilaafa? Anugu hadda salaadeeda iska wata. Markuu isagoo assalaamu calaykum yidhi salaadda wuu ka baxo, waa kala go'nay. Marka wuxuu leeyahay inuu iska sii dheereeyo, iska sii wado, laakiin sida fiican inuu imaamka la salaam naqso. Waligayri almasbuuqi bacda salaami alimaami itaalat aljuluusi liducaa. Itaalat aljuluusi, itaalatu waa mubtadi'i, ligayri almasbuuqina waa khabarka. Waligayri almasbuuqi waxaa u sugnaaday masbuuqa kaan ahayn ee muwaafiq ah imaamka mar salaada la bilaabay, bacda salaami alimaami, imaamka salaamad naqsigiisa dabadi, itaalatu ljuluusi, inuu fadhigii iska sii dheereeyo, liducaa'i, duca daraaddeed usii dheereeyo, iska sii ducaysto. Uma dabeetana yusallimu, wuxuu salaamad naqsanaya, mataa shaaa, markuu doono. Walow iqtasara alimaamu calaa tasliimatin sallama alma'muumu hintayni. Walow iqtasara alimaamu, hadduu imaamkii ku gaabsado, calaa tasliimatin, hal salaamad naqsi, sallama alma'muumu, ma'muumkii wuxuu salaamad naqsanayaa hintayni, labo. Imaamkii hal midoo tii rukniga ahayd ee hore unbuu ku gaabsaday, tii labaad baa assalaamu calaykum u odhan. Ma'muumku wuxuu leeyahy isagu inuu la yimaado tii labaad buu leeyahy. Wayundabu dikru llaahi tacaala, wayundabu waxaa la sunneeyaa dikru llaahi tacaala, ilaahay xuskiisa, marka yani salaad ilaahay xuskiisa, waadducaau iyo duco, siran, si siri ahoo hoose inuu la yimaado, caqiiba asalaati, salaada dabadeed.
Markuu salaada saa uga baxo, waxaa sunno ah inuu dikri la yimaado, dikrigii adkaartii soo aroortay, tasbiixdii iyo waxaweye tahliishii iyo taxmiiddii iyo wixii inuu la yimaado, iyo adkaartii kale soo aroortay waa sunno ah, iyo duco hoosna ula yimaado, hoosna ula yimaado, ilaa inuu waxa weeye dee imaamku dadka baraya mooye, kor markaa wuu qaadaya, dad kala doonaya inay bartaan adkaartii iyo ducadii iyo wixii la midka, ama waxa weeye kuwo iska haafil ahoo adkaartiiba ilaaway xasuusinayo, subxaana Allah walxamdu lilah, dabeetana oo isla boodayo markaa soo adiguna markaa kaasoo kale inuu ku xasuusinayo mooye, laakiin sira. Wayusallii cala anabiy, nebiguu ku salliyay oo ammaanaya, wuu ku salliyay awalahu, ducada awalkeeda. Markuu ducada bilaabayo Ilaahay buu mahadinaya, nebiguu ku salliyaya, yani athanaau cala Allahi wasalaatu cala anabiy ayaa sunaa in ducada lagu bilaabo. Wa aakhirahu, iyo aakhir aducaa, iyo ducada markuu dhammayna nebigu ku salliyay, lanna waxa weeye waa lagu ajiibaa. Waxyaalaha ducada lagu ajiiba waxaa ka mid ah in salliga nebiga lagu furfurto, salliga nebigana lagu dhameeyo. Wayaltafit alimaamu, imaamkii wuu jaleecsanaya, wuu daymoonayaa, lidikri, dikri daraaddii, waducaai, iyo ducadii. Fayajcalu, wuxuu yeelay, yani markuu imaamkii salaada saa uga baxo, dee saa isaga jeedi maaye, wuu iltifaatayaayo, yani dadkuu soo jaleecaya, soo eegaya, dikrigii iyo ducadii buu la soo eegaya dadka. Fayajcalu yamiinahu, midigtiisuu yeeli, ilayhim xaggooda, ay ilanaasi, xaggii dadka. Sidaas u soo jeesana dhinaciisaa midig ayuu dadkii u soo jeedin. Wa yasaarahu ila alqibla, dhinaciisaan bidixna xagga qiblada, sidaas oo kale ay waxa weeye u soo jeesanay. Marka axaadiista qaarkood saas ku soo aroor, qaarkoodna waxaa soo aroortay inuu nebigu soo qaabili jiray sidaa markuu salaada ka baxo, deetana dakaartii ducada bilaabi jiray. Qaarkoodna waxaa soo aroortay inuu yani waxa weeye u soo jeedin jiray xaggooda waxa weeye midigta, xagga qibladana, xaggoodana waxa bidixda, xagga qibladana midigta, cagsi sidan cagsigeeda. Marka waa riwaayaad soo arooro, qofka kuu ku camal falaaba yani waxa weye waa caadi. Amashe waa inuu imaamku xagga qiblada isaga jeedin, inuu ama dadka soo eego, ama midig ha u jeegsto, ama bidix waxa weye ha ku soo eego, ama ha jamciyo, yani hasyar barbariyo, siduu doonaya ha yeelo. Wayajcalu, wuxuu yeelay, yamiinahu, dhinaciisa midig, ilayhim, xaggii ma'muumiinta, wayasaarahu, dhinaciisa midigna ila alqiblati, xagga qiblada. Wayufaariqu alimaamu musallaahu, wayufaariqu, uu ka kiciyo, ka tegay, alimaamu, imaamkii, musallaahu, meeshii uu ku tukanayey, caqiiba faraaqihi, markuu adkaartii iyo ducadii wixii dhammaysto ayuu ka kacaya. In lam yuujad ama, haddaan halkaa laga helin, nisaaun, dumar haddaanay joogin. Marka hadday dumar joogaanna wuu sii fadhiyaya marka adkaartiisa dhamaysta ilaa dumarku ka dhamaanaya baxaya. Haddaan dumar jooginna, markuu adkaartiisa wixiisa dhamaysto ka kacaya meeshiisa. Wayamkathu lma'muumu, kii ma'muumkee ma'muumka ahaana wuu nagaani meeshiisu fadhiya, xataa yaquuma alimaam, ilaa imaamku ka kacay. Saasay saxaabadu samayn jiray, nabigay sugi jireen markuu nabigu kacay, iyaguna adkaartoodii qofkii dan lahaa waa ka. Laakiin dee maanta imaamkii waaba la jiidayaaba, la boobaya. Marka saasuu ahaa. Waman araada naflan, qofkii doona sunne, bacda fardihi, faralkiisa gadaashi, nudiba, waxaa la sunneeyaa, alfaslu, inuu ku kala saaro sunnihii iyo faralkiisa, faralkiisa iyo sunnaha ka dambeeya, bikalaamin, hadal inuu ku kala saaro, aw intiqaalin, ama inuu ku kala saaro meeshii uu faralka ku tukaday inuu ka guuro, meel kale sunnaha ku tukado. Wa huwa, inuu meeshii faralka uu ku tukaday ka guuraana, afdalu, fiican. Wa fii beytihi afdalu, waxaana fiicanba sunnihii inuu ku sameeyo gurigiisa. Halkanna yani waxa wey waa in qofku markuu faralkii tukado, meeshuu faralkaa ku tukaday isagaan waxa wey adkaar iyo duco iyo hadal iyo meeshii aan ka yaro guurin, inuu markiiba u kaco sunne. Nebigu sal lay sl waa nahyi. Midkiin hadduu tukada buu yidhi, falaa yasil salaatan bisalaat, salaad salaadii inuu ku xidhiidhin. Assalaamu calaykum markuu faralka saa ka yidhaho, markiiba sunne inuu boodo maaha.
Yani waxa weeye falaa yasil bisalaatin salaatan bisalaatin xataa yatakallama aw yakhruja, ilaa uu hadlo ama adkaar iyo duco iyo hadal la yimaado, wax waa inay udhexeeyaan, ama meeshii ka yaro guuro, meeshii uu faralka kula yimi ka yaro guuro, ka yaro durko, inuu yaro guuro oo meeshii ka yaro durkaana fiican, si dhulkii waxa wey maalinta qiyaame ugu markhaati furo meel kastuu ku tukaday. Yani waxa weeye maalinta qiyaame markhaatiya maragu noqdo. Marka taasna waa sunnada fiican. Wa fii beytihi afdal, waxaana wanaagsan qofku inuu ku tukado sunnayaashii kula yimaado gurigiisa, inuu kula yimaada wanaagsan, haddaanu dee ilaaweyn ama caajisin ama ka mashquuleen. Oo gurigii waxa weye waxaa loo baahan yahay in lagu sameeyo cibaadaadkii, oo dee salafkii ilaa waqtigii nebiga sal lla slam musallo yar baa la wada lahaa, qofku gurigiisa uu ku cibaadaysto, sunnayaasha ku tukado. Oo nebigu sal la slam wuxuu: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiina ha ka yeelina qubuuro, oo qubuurahan dee lagu tukan oo ma banaano qubuurtii in salaad lala aado ama loo jeesto ama lagu tukado. Marka guri aan laguma tukan waa qabri, waa qubuur oo kale, marka ha ka yeelina ku tukada. Marka sunnayaashii in lagu tukado, waxa qof mar gurigiisa tukado, galo uu tukado, yani waxa weye sida nebigu sal la slam samayn jiray, waxa weye waxyaalaha noocaas oo dhan uu salaadihii, yani waxa witirtii, sunantii, rawaatibtii hadduu kari karo guriga kula yimaadaa fiican. Fain kaana fi subxi, fain kaana hadduu yahay qofkii musalligaa fi subxi, salaada subax mid ku jira, fasunnatu, sunnadu waxa weeye an yaqnuta, waa inuu qunuudo, fii ictidaali rakcati haaniya, ragcadda labaad ee salaada fajarka ictidaalkeeda. Halkana waa qunuuti sunnayaasha. Madhabka waxaa la sunneeyaa salaada fajarka in la qunuudo, in la qunuudo wal waa muakad, waa abcaaddi buu ka mid yahay sida inoo iman doonto. Hadduu ka tago uu ilaawo, sujuud sahwi buu la imanaya. Marka qunuudi buu la imanaya. Axaadiista qaarkood bay daliishadeen oo masale waxa weye mashhuura fi lmadhab. Fayaquula, wuxuu odhanayaa siiqadii waxa weeye qunuuda: allaahumma hdinii, allaahuma yaa Allah, ilaahayo. Allaahumma asluhu yaa Allah, oo yani waxa weeye xarfunidihii ayaa la xadfay, wa cuwida canha almiimu. Wabidiraarin khusa jamcu ya waal ila maca Allahi wamaxkiyi ljumal. Walakharu allahuma bitacwiidi washada ya allaahuma fii qariidi. Marka inta badan waxa weye yaa Allahu in la yidhaahaa ma badnay, in waxa weye tacwiid lagula yimaadaa badan. Allaahuma yaa allaahuma, yaa Allahu ilaahayow, allaahuma ilaahayow, allaahumma hdinii, ilaahu i hanuuni, fii man hadayta, maca man hadayta, kaad hanuunisay la jirki, kuwaad hanuunisay la jirkood ila hanuuni. Wacaafinii, ilaahoo dhibaatoo dhan iyo makruuhoo dhan iyo musiiboo dhan iga caafi. Fii man maca man, mid aad waxa weeye caafisay la jirkii, fii man caafayta maca man caafayta, dad kuwii aada caafisay la jirkooda, oo fiida hunaa bimacnaa maca. Watawallanii, ilaahow umuurahayga tawaliyo mas-uul iiga noqo, fii man maca man, mid la jirkii, tawallayta aada umuurahooda tawaliday. Wabaarik lii, ilaahow ii barakay, fii maa wixii diin iyo dad iyo adduunyo iyo maal iyo awlaad wixii acdayta aada siisay. Waqinii, ilaahu iga dhowr, shara maa qadayta, sharka wixii aad xukuntay. Fa innaka, maxaa yeelay ilaahu adigu taqdii, waxbaad xukuntaa, odaa wax xukuma oo khalaa'iqda adaa xukuma, walaa yuqdaa calayk, laakiin adigase laguma xukumo. Wa inahu shaanigu wuxuu yahay laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, ciddii waxa weeye aad xidhiidhisay ee aad weli u noqotay. Wa tabaarakta rabbana, tabaarakta, khayrkaaga ayaa batay, ilah khayrkaaga ayaa batay, rabbana yaa rabbana, rabbigayo. Xudifa xarfu nidaa baa la xadfi. Wa tacaalayta, waad koraysa. Walow zaada, hadduu ziyaadiyo, walaa yacizu man caadayta, cizi iyo sharaf ma yeesho man caadayta, ciddii aad waxa weeye goysay, aad la colowday. Faxasanun, way fiican tahay taana hadduu siyaadiyo. Fain kaana imaaman, hadduu imaam yahay, ataa wuxuu kula imanayaa ducadan bilafdi ljamiici, lafdi jamc. Wuxuu odhanaya allahuma hdinaa buu odhanaya, allahuma hdinaa fii man hadayt, wacaafinaa fii man caafayt, watawallanaa.
Isagoo imaamo odhan maayo allahuma ahdinii, isagaa isu duceynayo. Marka waa inuu dee dadkiina u duceeya, dadkina waa inuu u duceeya. Walaa ilaa aakhirihi, ilaa dhamaadka. Walaa tatacayanu hadihi alkalimaat, ducada qunuudda, walaa tatacayanu ma waajibayso oo mutacayin ma noqonayso haadihi alkalimaat, kalimaadkan. Fayaxsulu qunuuddii waxay ku xasilaysaa bikulli ducaain, duca kasta. Markuu ragcadda labaad waxa weeye salaat alfajri ictidaalkeeda maraya, yani shardi maaha allahuma hadini inuu akhriya, waa sida akmalkeeta fiican ee ma'suurka soo aroortay. Lakin hadduu ducooyin kale iskaga ducaysto, yani waxa weeye qur'aan ducaadka ducooyinka qur-aanka, rabbana aatina fi dunya xasana iyo ducooyin kale iyo kuwo kale hadduu ku ducaysto waa caadi. Wa biaayatin, waxaa kaloo ku xasilaysaa aayad kastoo fiihaa ducaau, duco ku jirto, ka aakhiri albaqara, sida waxa weeye aayadda suurat albaqara ugu dambaysa, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qabl, haakada. Laakiin muxuu la qastiyaya? Duco. De qur'aan ula qastiyi maayo, ducuu la qastiyaya. Ila qur-aanku wuxuu qur-aanku yahay qasdiga dee. Marka aayaadkii ducada ahaa markaad akhrisanaysana ducaad u niyeynaysaa, markaad qur-aan ku akhrisanayda waa qur-aan. Marka qur-aanku wuxuu qur-aan ku yahay bilqasdi ayuu qur-aanku noqonaya. Walaakin haadihi alkalimaat, hase ahaatee haadihi alkalimaatu, kalimaadkan soo aroorayba afdalu fiican oo akmala, inuu kuwaa soo arooray oo ku ducaysta akmal. Uma dabeetana marka waxay isugu jiraan yani ducaa iyo hanaa bay isugu jirtaa kuwaa soo arooray. Marka iyagaa fiican in la akhristo uu qofku xifdiyo. Haddaanu xifdiyi kari waayena, hadduu allahuma kfir lii markuu qunuuda ictidaalka maraya, allahuma kfir lii, allahuma arxamnii ya raxiim, allahuma kfir lii ya kafuur iska yidhaaho, khalaas, waa qunuuday, sunnadii uu leeyihi. Uma dabeetana yusalli, wuxuu ku salliyayaa cala nabiy, nebigu ku salliyaya sal alla aleh wasalam. Markuu qunuudii dhammeey nebigu ku salliyay. Wayundabu waxaa la suneeyaa rafcu yadayhi, labadiisa gacmood kor inuu qaado markuu qunuudda yani la imanayo, ila waa ducee, duuna masxi wajhihi, isagaan ku masaxayn wejigiisa. Waa ducadii, wejigiisa ku masixi maayo marka yani uu gacmihii ku masixi maayo wejigiisa, aw sadrihi ama laabtiisa. Oo dee xadiis baa soo arooray yani tilmaamaya in marka la ducaysto yani waxa weeye wejigii lagu masaxo gacmaha. Xadiis la isku khilaafsanya, culamada qaarkood ay taxsiiniyaan, laakiin culamo fara badan oo ahlulxadiidna ay daciifiyaan oo dacfi baa ku sugan. Marka laakiin wuxuu leeyahay sheikhu, dee marka salaadii lagu jiro uu duceysanayo qunuudii, waxa weye wejiga waxa weeye gacmihiisa ku masixi maayo iyo laabta toona, may soo aroorin, salaad baana lagu jira, marka ducadii may soo aroorin, saa ogeed samayn maayo. Ee markuu salaadda ka baxsan yahin buu samaynayaa, haddii waxa weeye dee culummada xadiiska taxsiinisay uu waxa weeye ku raaco, sida Imaam Nawawi oo kale. Wayajharu bihi alimaam, wayajharu kor buu u qaaday bihi qunuudii alimaamu, imaamkii kor buu u qaaday. Fayu'minu ma'muumun, fayu'minu wuu ta'miinsanayaa oo aamiin buu odhanayaa ma'muumun, ma'muum, ma'muum, ma'muumkaasoo yasmacuhu maqlaya, liducaa'i, ducadii buu u ta'miinsanaya. Ducadii allahuma hdinaa fii man hadayt, aamiin ayuu odhanayaa ma'muumkii, ducadu aamiin u odhanaya, allahuma istajib wey, ilaahow yani waxa wey ducadeeda ajiib. Wayushaarikuhu, wuxuu la wadaagayaa fi hanaa'i, ammaantii, ila qunuuddii waxaa ka koobnay yani waxa wey duco iyo hanaa iyo ammaan. Allahuma hdinaa fi man hadayt, wacaafinaa fi man caafayt, watawallanaa fi man tawallayt, wbaarik lana min alkhayri fima acdayt, waqinaa shara maa qadayt, fainaka taqdi. Halkaas waa ducadii, halkaasi ku joogta. Intaas waa ammaantii baa lasoo gala, duca maaha. Fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, wainahu laa yadilu man waalay walaa yacizu man caaday, tabaarakta rabbana watacala. Waa ammaanta. Halkaa markuu soo gaaro aamiin odhan maayo, ma aha duco. Dadka qaar baa dee caama garanaya aamiin taa gura, duco ma aha. Ducadu waa intaa hore. Halkaa wuu la wadaagayaayo wuu la akri, isna wuu akriy, wuu akhriyay isna wuxuu odhanayaa ma'muumka marka halka la soo gaaro ayuu odhanaya waxaa weeye fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk wainahu isna saasuu akhriyay, kor buunu qaaday, labaduba kor buu qaaday. Waka marka.
Yani waxaan imaamka kor qaadi, ma'muumkana de hoos isagoo odhanaya. Marka waa hadduu maqlay. Wain lam yasmachu, haddaanu maqlay, maba maqlaya oo mikrofoonka baa xumaaday ama masaajidkii baa ballaadhan oo dadkiiba waxa weeye imaamkii ma maqlayaan qunuudiisii, muxuu samaynayaa? Qanata, dee wuu qunuudi. Ama waxaanu la maqlay waa dhagala'ya, isagoo ma maqlayo qunuudiisi, dee afku isagoo iska qunuudi, ila waxa weeye ma maqlayeen. Waalmunfaridu marka dee labadiiba kor buu qaadaya oo yani de waxaan madhabka daahirkiisu marka qunuuddii la akhriyayo, marka la soo gaadho inta ammaanta fa innaka taqdi walaa yuqda calayk, kor buu u qaadi imaamku. Dee aimada qaarkood sidaynu aragnay hoos ba u dhigaan, ma arag kole meelay ku taal, laakiin korba loo wada qaadi, korba wixii baa loo wada qaadi. Waalmunfaridu, kii munfaridka ahaa keliga ahaa ee keligii tukanayey, imaamna aan ahayn ma'muunna aan ahayn, yusiru hoos buu u dhigay bihi qunuudii. Keligaa markaad tukanaysa qunuuddii hoos baad u dhiganaysa. Wain nazala bilmuslimiina, muslimiinta hadday kusoo degto naazilatun musiibo, muslimiinta hadday musiibo kusoo degto sida majaaco, abaaro, qaxdi, dagaallo, yani waxay cadow soo weerara iyo wixii la midka ah, qanatuu, muslimiinta way qunuud bay la imanayaan fii jamiici salawaat, salaadaha oo dhan, shanta salaadood bay qunuudayaan ragcadda ugu dambaysa ictidaalkeeda. Nabigu sal alay wasalam markii quraadii la dilay waxa weeye qiimaha badnaa ee la laayey, waa kii waxa weeye qunuuday. Marka masaa'ibtu markay yimaadaanna shanta salaadoodba waa la qunuuda, qunuut naazila baana la yidhaha. Laakiin haddii iyada laga tago qunuut naazila, yani loo sujuudi maayo, sujuudu sahwi lala iman maayo. Laakiin qunuuddii haddaad ilowdo, qunuuddii ka tagtid, qunuuddii waxa weeye subaxa iyadu waa bacdiyo waxaad la imanaysaa sujuudu sahwi. Baabu maa yufsid asalaata wamaa yukrahu fiiha wamaa yajibu. Ay haadaa baabu maa, kana wuxuu baabu yahay maa shayun buu baabu yahay, ama maa aladii kiibuu baabu yahay yufsidu salaata, salaada fasahaadiya, wixii salaada burinayey ee fasahaadinayay, wamaa yukrahu fiihaa, iyo wixii la karaahiyeysto fiiha salaada dhexdeeda, wamaa iyo wixii yajibu waajibayay fiiha salaada dhexdeeda. Mataa nadaqa bilaa cudrin bixarfayni aw bixarfin mufhimin milu qi min alwiqaayati wali min alwilaayati batalat salaatuhu. Mataa goortii nadaqa uu ku dhawaaqo, uu ku hadlo bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, bixarfayni, laba xaraf buu ku hadlay, labadaa xaraf hadday doona waxweeyaanay laga fahmine, aw bixarfin, ama wuxuu ku hadlay xaraf keliya, xarafkaasoo mufhimin wax fahansiinayo, wax laga fahmayo. Wadaalika kaasna milu qi wey. Qi waa xaraf keliya, waxba laga fahmaya, qi yani dhowr oo min alwiqaayati ma'khuudan xaalaya mid laga soo qaatay min alwiqaayati masderka wiqaayada, wali tawali arrinka mas-uul ka noqon, min alwilaayati ma'khuudan xaalu yahay mid laga soo qaatay wilaayad, badalat salaatu, salaadiisa way buraysa. Marka halkanna waxa wey waa hadalkii salaada wuu ku buraa. Ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas ee nebigu sal alay slam. Salaadan yani uma suubana oo laa'iq uma aha wax ka mid a hadalkii dadki. Markaa hadalkii wuu burinaya, hadalkii buu hadalka burinayaa. Daabitkiisu muxuu yahay? Marka hadalkii wuu kala duwan yahay. Fuqahadu waxay hadal u yaqaanaan markay kalaam idlaaqaan ay yidhahaan alkalaam yubtil salaa, yani waxa weeye xarfan, xarfaani aw xarfun mufhim. Waa laba xaraf hadduu ku dhawaaqo ama xaraf keliya wax laga fahmayo, waxa weeye wuu hadlay, salaadina way ka buraysa. Laba xaraf, man ayuu yidhi, waa laba xaraf. Ama yani baa ayuu yidhi, baa baa xaraf mufhima maha, waa laba xaraf. Marka salaaddii way ka burto, waxba yaa laga fahmin mar hadduu laba xaraf ka soo baxday oo laga fahmaya hadalkiisa, laba xaraf. Ama waa hal xarafoo laakiin wax laga fahmayo oo mufhim ah oo faa'iideynaya. Qi waaba ficilba, waa ficil, laakiin waa ficil yani waxa weeye waqaabu asalka ficil amr yaqii Ya-dii baa la iska xadfay, dabeetana qi waa ficil amr, waxaa lagu binaya xarafkii cilaha aana waa la xadfay, buniya calaa xadfi xarfi, xarafka waxa weeye ayaa la xadfay. Marka qi waxa weeye waa hal xaraf, haddana wax faa'iideynaya, waa hal xarafoo wax faa'iideynaya. Maadaama wax faa'iideynayo oo wax laga fahmayo, salaaddii wuu burinaya. Laakiin waa goorma? Waa marka waxa weeye bilaa cudurdaar wixii ugu hadlo, waama aanu ilowsanayn. Hadduu is ilowsan yahay ama hadalkii ka soo dhaco ama waxa weeye aanu ogeyn waxaaniba inaanay xaaraan tahay, markaasoo kale cudurdaar buu leeyahay. Cudurdaarku waxyaalaha noocaas ku dhacay.
Wاldaxiku walbukaau walaniinu waltanaxnuxu walnafku walta'awuhu
wanaxwuhaa yubtilu الsalaata in baana xarfaan. Wadaxiku qosolkii, walbukaau iyo oohintii, walaniinu iyo taahii, watanaxnuxu iyo tanaxnuxi, yani waxa qofku uu tanaxnuxsanaye oo odhanaya oo kale, wannafku iyo nafqigii iyo afuufitaankii wax la afuufo, wata'awuhu iyo aah inuu yidhaaho qofkii, wanaxwuha iyo wixii la midkaa, yubtilu salaata, salaadii waa burinayaan. Goormay laakiin burinayaan? In baana xarfaani, haddii laba xaraf meesha ka soo baxaan. Daxiki, qosolkii. Marka qosolkii yani waxa weeye haddii qofku markuu qoslo salaaddii isagoo ku jira laba xaraf ka muuqdaan, salaaddii waa ka buraysa. Lakiin dhoola caddayntii salaaddii burin mayso, iska dhoola caddeeyo ma burinayso iyadu, laakiin waa qosolkii. Marka waa la eegi, haddii qosolkiisa laba xaraf ka soo baxaan waxa way buraysa iyadu. Laakiin qahqahadii, qosolkii qahqahada, qahqahada, taas iyadu khalaas, taas bilijmac waa burinaysaa iyadu. Laakiin waa qosolkii aan qahqahadaa gaadhin, isaga waa la eegayaa. Meesha hadday laba xaraf ka muuqdaan salaaddii waa ka burta. Walbukaa, oohintii, wuu ooyey, yani aayaadkii cadaabka ayuu soo maray iyo wixii la midka waciidkii, dabeetana waa ooyey. Marka madhabku wuxuu leeyahay oohintiisa waa la eegayaayo, haddii laba xaraf ka soo baxaan waxa wey waa buraysa. Marka ahlucilmi badan lakin waxay dhahan hadduu dee cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ooyey, marka dee waxa weeye kaxa ka buri mayso. Wal aniinu iyo taahi, aad taahay, qof xanuunsanayo ahaayo, salaaddii buu tukanayo, wuu taaha. Marka aniinkaas haddii laba xaraf ka soo baxaanna waa buraysa. Tanaxnux daasuu guray, faatixadii waa kasoo bixi weyday iyo adkaartii u akhriyi kari waayeba, faatixadii u akhriyi kari waaye, daas maanta o dhan gura. Marka kor u qaad buu isleeyahay faatixadii. Marka haddii waxa weya xidaa uu gurayo, tanaxnuxaasi laba xaraf ka soo baxaan way ka buraysa. Wanafku iyo afuwitaankii na waa la mid. Wata'awuhu iyo taahi, ah waa nooc taaha ka mid, lakin waa ah qofku inuu yidhaahoo kale. Ta'awaha ay qaala ah buu yidhi ah. Marka haddii laba xaraf ka soo baxaan marka wuu burinaya. Marka waxuu sheikhu yidhi fain kaana cudrun, hadduu cudurdaar jiro, bian sabaqa lisaanuhu, in carabkiisi ka boobay hadalkii ama labadii xaraf ama xarafkii mufhimka carabkaa ka boobay, sabqulisaan, aw qalabahu daxikun, ama waxaa ka qaalib noqday qosolkii, uu ishayn kari waayeba, tukanayo waxbuu xasuustay, yaab uu la yaabay, dabeetana iscelin kari waayo oo qosolkii baa ka soo booday. Aw ama sucaalu qufac, waa qufacoo, dabeetana dhowr xaraf baaba muuqday, laba xaraf iyo wax ka badan. Aw takallama naasiyan, ama wuxuu hadlay isagoo is-ilowsan, waaba hadlay, wuu is-ilaawin salaad ku jiro. Aw ama jaahilan, isagoo ka jaahila taxriimahu, inay xaaraanba tahay, yani waxa salaadda in lagu hadlo, liqurbi cahdihi, dhowaanshaha uu dhow yahay daraaddeed, bilislaam, islaamka uu ku dhow yahay, oo cahdigiisii islaamka, oo qof hadda soo islaamay, maba ogaba in salaaddii waxa weeye hadalku aan lagu hadlin, uu iska hadlo. Markii dambaa loo sheegay, Wa kahura curfan, dabeetana wa xaggii curfi ahaan ayaa waxaa farabatay, wuu farabatay, abdala, waa burinaya. Waxaan oo dhan hadday cudurdaar ku yimaadaan, waxa weeye laba xaraf iyo wax ka badan, ama hal xarafoo mufhima, ama qosolkii baa ka qaalib noqday, ama quficii baa ka qaalib noqday, xuruuf baa muuqatay, ama wuu hadlay isagoo isilowsan, ama isagoo jaahila wuxuu hadlay isagoo ka jaahila in xaaraanba ay tahay in waxa weye lagu hadlo salaada iyo wixii la midka, waa la eegi. Marka hadduu curfi ahaan wax yar uu yahay, salaadda ka buri mayso. Laakiin waxaan hadduu wax badan yahay, hadduu doono cudurdaarkaaba ha lahaadee, salaadda waa ka buraysa. Lanna qofkan dee iska hadlay, hadal fara badan iska hadlay, maaha qof salaad ku jira. Namadkii salaada, nadmigii salaada ayaaba ka baxa meesha, oo qof salaad ku jira maa hadda. Qof waxa weye iska qoslay maanta oo dhan, qaxqaxda iska guray, oo dabeetna xuruuf badan muuqato, hadduu doono jaahila ka ahaado, hadduu doono cudurdaar ha lahaado, hadduu doono qosolka ha ka qaalib noqdo, laakiin mar hadduu farabato curfi ahaan, wuxuu noqonayaa qofaan salaadba ku jirin. Dee salaadii nadmigeedii iyo baa meesha ka baxay. Laakiin markuu wuxuu yar yahay curfi ahaan, nadmigii salaaddu meesha ka bixi maayo. Marka goormaa la odhanayaa hadalkaasi wuu farabatay ama hadalkaasi wuu yaraado? De culamada madhabka waxay dhahaan lix kelmadood wixii ka badan ama wixii lix kelmadood gaadha waxa weeye waa hadal badan bay yidhahdeen, wixii ka yarna waa hadal yar. Marka lix kelmadood bay daabid uga dhigeen. Wixii lix kelmadood ka yar wuxuu noqonayaa hadal yar curfi ahaan. Wain qalla, hadduu yaraado, falaa, burin maayo. Hadduu yaraadana ma burinayo. Walow calima ataxriima, hadduu ogaado in waxa weeye hadalku xaaraan u yahay ama waxyaalaha salaada burinaya uu la yimi, wajahila, wuxuu ka jaahil noqday, kownahu mubdilan, inuu salaada burinayo. Wuu og yahay salaada inaan lagu hadlin, inay xaaraanta oo aan lagu hadlin, laakiin ma oga salaadda inay ka burinayso. Aw ama qaala, wuxuu yihi, min khawfi naari, naar cabsida naarta darteed, oo naartiiba waxuu soo maray aayaadkii naarta, dabeetna cabsi darteed buu wuxuu yihi batalat. Labada suuraba salaaddii way ka buraysa. Waa ta hore dee wuu ogyahay salaadda waxa weeye inaan lagu hadlin oo xaaraan ay tahay, muxaram tahay, kalaam fi salaa. Marka qaacidaduna waxay tahay man calima taxriima shay wa jahila alcuquubata almutaratiba lam tanfac. Qofkii ogaada shaygan inuu xaaraan yahay laakiin ka jaahil noqdo waxa ka dhalanaya, cuqubada ka dhalanaysa, ma anfacayso. Alle maan ogeyn waxaan inay saa noqonayso, laakiin xaaraan inay tahay waan ogaa, laakiin ma ogeyn in waxa weye la isku ciqaabayo, in la rajmin la isku rajminayo. Maaciz dee Maaciz waxa weeye wuu waxa weeye inay xaaraan tahay. Hadalladiisii dambe waxaa ka mid ahaa, yani waxa weeye, ina qawmi gharuuni, waxa weye inay waxaan xaaraan tahay buu garanaya, laakiin in la isku dilayo oo la isku rajminayo zinadii muxsinka muu garanay, manay anficin. Waxaan ma ogeed inay xaaraan tahay. Mar haddaad ogeed cuquubada ka ratimaysa, waxa weeye ma yani waxa weeye inaadan ogeyn inuu waxa weeye kuma anfacayso oo kaa ridi mayso arrinka noocaas. Marka amase salaadduu ku jira aayaadkii cadaabka la soo maray, dabeetana cabsi daraaddeed buu wuxuu ihi batalat. Ila muxuu ku hadlay? Saddex xaraf buu ku hadlay, buu ku hadlay, salaaddii waa ka buraysa. Waa madhabka, lakiin culamada badan waxay leeyihin haddii dee cabsi ay tahay, oo culamada qaarkood ba yidhi waxa way ka buri mayso. Walow tacadarat alfaatixatu, faatixadii baa suurtoobi weyday, inuu faatixadii akhriyo baa u suurtoobi weyday, ilaa bitanaxnuxi, inuu tanaxnuxo mooye, lahaa faatixadii u tanaxnuxo. Wain baana xarfaan, hadday doonto laba xarafba ha muuqdan tanaxnuxi, laba xarafba ha ka soo baxo. Walow tacadarat alfaatixatu, hadday faatixadii suurtoobi weydo, ilaa bitanaxnuxi, inuu u tanaxnuxo mooye, tanaxnaxa lahaa, uu tanaxnuxaya faatixadii. Wain baana xarfaani, laba xarafba meesha waxa weeye ha ka muuqdaan. Faatixadii buu akhriyi kari waaye, markuu isla akhri waxba halkan kaga dhegaya jiq. Faatixadan in la akhriya waa rukni, soo ma? Inuu yidhaaho xixdiina waa annaga nidhaha, haddii xixi uu yidhaaho laba xaraf ka soo baxo way buraysa. Maanta waa inuu xixdaa gura ilaa uu iska saarayo oo faatixada akhriyayo. Sababtaa faatixada in la akhriya waa rukni daruuri oo sina u dhici mayso.
Marka maadaamay rukni daruuriya tahay, waa inuu tanaxnuxo, waa inuu tanaxnuxo oo maanta daruura keenaysa, waa ruknigan daruuro ayaa keenaysa. Marka waaba shaqeeyaan maleyna. Marka wuu tanaxnuxaya oo dee daruura maanta timi, waana faatixadii rukniga dhici mayso, odhan maayo de waxa weye tanaxnuxii baa waxa weeye waa ku bariyay salaadii, haddii laba xaraf muuqatay waan iska daynaya. Waxaa la odhanayaa tanaxnuxso, waxa weeye la kaali faatixadii. Wain tacadara aljahru, hadduu suurtoobi waayo jahrigii, bihaa faatixada kor uu qaadayey, ilaa bihi inuu tanaxnux la yimaado mooye, tarakahu hu wuxuu ka tegayaa tanaxnuxi, wa asara hoos buunu akhrin bihaa faatixadii, walaa yatanaxnaxu uma tanaxnuxaya lahu liljahri jahrigii. Wuxuu doonaya inuu faatixadii kor u qaado, hadduu hoos u akhriyo uu akhriyi karaa, laakiin kor markuu u qaada wax halkaa ka qabsanaya, markuu isla kor u qaad halkaa cunaha wax kaga dhigaya, inuu tanaxnuxo mooye si kale kor u qaadi maayo. Maanta waxa weeye tanaxnuxuu ka tegaya, faatixadana hoos buu akhriyaya, lanno faatixada in kor loo qaado waa maxay? De waa sunne in lala jahraa, faatixada in lala jahraa waa sunne. Tanaxnuxiina haddii laba xaraf ka muuqato salaada burinaya, marka wax salaaddii burinayo sunno loogu dhici maayo, laa yurtakabu ila sunna, sunno waxa weeye loo aadi maayo wax waxa weye salaaddii burinaya. Marka tanaxnux wuu iska daynaya, imaamkii waa salaaddii galay, dadkii buu isiri kor ugu qaad faatixada ha ku maqlaan, halkaasaa wax kaga dhigayaan baa jiq hadaa maanta o dhan inuu guro mooye si kale kor u qaadi maayo, wuu iska daynaya, isku dhibi maayo, faruu ka qaad, hoos buu isaga akhrisan, hoos buu isaga akhrisan. In kor loo qaadaa sunnay ahayd, haddii kale de salaaddii baa ka buraysa. Hadduu maanta o dhan tanaxnuxo xidaa uu guro, dhowr xaraf baa muuqanaya, marka salaaddina waa ka burtay. Wain tacadara aljahru, hadduu suurtoobi waayo jahrigii, bihaa faatixada lala jahraya kor u qaaday, ilaa bihi inuu tanaxnux la yimaado mooye, taraka wuu ka tegayaa hu tanaxnuxi, wa asara hoos buu akhrisan bihaa faatixadii, walaa yatanaxnaxu ma tanaxnuxayo lahu liljahri kor u qaadidda daraaddeed u tanaxnuxi maayo. Walow ra'aa hadduu arko acmaa mid indhala, walow ra'aa hadduu arko qofkii salaada ku jiray acmaa mid indhala, yaqacu fi lbi'ri oo ku dhacaya ceel, wanaxwihi wax la mida, wajaba waxaa waajibaya indaaruhu inuu ugu digo binudqi hadal, in lam yumkin haddaanay suurtagal ahayn bigayrihi kayrkii si kale inuu ugu digo. Salaaddina waa ka buraysa. Salaad buu ku jiraa, wuxuu arkay mid indhala oo ceel ku dhacaya, ama haadaan kasii dhacaya, ama dab ku dhacaya, ama ilmo yaroo dab ku socdo dab kusii dhacayuu arkay, inuu hadla mooye si kale waxa weeye u badbaadin maayo. Waxaa waajibka inuu naftaa badbaadiyo, salaaddana ka baxo, waa inuu hadla, lanno salaaddii de wuu tukan, laakiin qofkii waxa weeye in la badbaadiyaa, waxa weye qofkii waxa weeye naftiisa in la badbaadiyaa ayaa waxa weeye hadda waajib noqonayso, salaadana dib uu ka tukado. Marka salaaddina way ka buraysaa, ila de wuu hadlay, mar hadduu hadlay cudurdaarba ha lahaadee salaaddii way ka buraysaa. Bimacnaa waxa weye maanta waa macduuro, dee ma bannaano in salaaddii la buriyo, ma bannaano. Salaad haddaad gasho inaad ka baxdaa kuma bannaano. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu acmaal walaa tubdiluu acmaalakum, acmaashii lama burinayo, laakiin maanta daruura keento salaaddii waad ka baxaysa, dabeetana mar waad hadlaysa, mar haddaad hadashana dee khalaas salaaddii burti, salaaddii way burti. Ila salaad hadal iyo salaad isma qabtaan. Walaa tabduluu bidikri, salaaddii kuma burto dikri, xus Ilaahay, allahuma kfir lana, allahuma arxamna, astaqfir allah alcadiim, alxamdu lilah, laa ilaaha illaa ant, dikri kuma burto. Meeshaa doonto kula kaale, wix dikri ahoo yani kuma buriso salaadda. Wa tabdulu biducaai, salaaddii waxay ku burtaa biducaai, duco, khitaaban oo waxa wey de cid aad la hadlayso oo khitaab ah. Wadaalika kaasna ka raximaka allaahu weeye wa calayka asalaam, waa dikri iyo duco, laakiin maanta waa khitaabo cid baad la hadlaysa. Dee salaaddii adoo ku jira inaad cid la hadashaana ma bannaana de.
Dikriba ha noqoto, laakiin dikrigaasi waa dikri aad Ilaahay subxana wa tacala kula khidaabayso, Ilaahay baryayso weeye, waa inuu noqdaa. Dikri aad cid kale, ducaba ha noqdo, ducaba ha noqoto, lakin ducadaas waa inaana cid kale yani waxa weeye aadan kula hadlayn. Marka khitaab raximaka allaahu, marka qofkii hindhisay yani waxa alxamdulilah markuu yidhaaho raximaka Allah odhan mayse. Hadaa raximaka allahu tira salaaddii kaa burto, ila waad la hadashay. Raximaka kaafu lkhitaab wey, khalaas, waad la hadashay, qof baad la hadashay. Salaadda markuu jirana lama hadlo, cidna lama hadlo. Ilahay baa lala munaajoodaa, lala hadlaa, laakiin cid kale lala hadlo ma bannaan. Laakiin raxima Allah haddaad tidhaaho, sida inoo iman doonto, wacalayka asalaam oo kale, qof baa assalaamu calaykum ku yidhahdo salaadda ku jira, markaasaa calayka asalaam wacalaykum asalaam, badalat, dee waa burtay salaadda, ila ciddaad la hadashay. Laa haybatan, ay laa tabdulu, yani waxa weeye haybatan biducaai, laa tabdulu biducaai haybatan, duco haybo ahoo cid maqan aadan cid la haleynaya, cid kale maqan aad u ducaynayso, haybe ah kuma burto. Wadalika ka raxima allaahu zaydan, Ilaahay Zayd ha u naxariisto, raxima allaahu zaydan. Marka cid lama hadlayside, dee waa duco, cid waxa weye kale aad u ducaynayso. Raxima allaahu zaydan, gafara allaahu lifulaan wanaxwu dalik, waa iska banaanta. Marka hadda cid in lagula hadlo salaadii khitaabkaas ma banaane, laakiin waxa weeye nebiga sal alla alay wasalam unbaa yani salaada khitaabkii lagula imanaya, assalaamu calayka ayuha nabiy. Laakiin cid kale haddaad kula timaado, kula khitaabtid, way buraysa. Walow naabahu shayun, walow naabahu hadduu ku soo dariyo hu qofkii musalliga ahaa ee tukanayay, shay-un waxbaa ku soo dariyey, fi salaati, salaadda isagoo ku jira, salaadda gudaheeda, sabaxa arajulu, ninkii tasbiix buu la imanayaa, subxaana Allah. Walow naabahu shay, sabaxa arajulu, ninkii tasbiix buu la imanaya oo subxaana Allah buu odhanaya. Wasafaqat ilmar'atu, qoftii dumarka ahaydna gacmaha ay isku garaacaysaa. Wasafaqat ilmar'atu, qoftii dumarkeedna waxay garaacaysaa bibadni kafin calaa casha, waxa weeye kafka calaa cashiis, calaa dahri ukhraa, kafka kale yani dhabarkiisa ayuu ku garaa. Saas wey, saasay samaynaysa, yani calaa badni kafin, bibadni kafin, kafkaas calaa cashiisa ayay calaa dahri ukhraa, kafkan kale dhabarkiisa ku garaacaysa. Saasay odhanaysa, saa odhan mayso, taas waa lacib, lakiin saasay odhanaysa. Laa badnan libadnin, ay laa tusafiqu, isku garaaci mayso, badna calaa cashi libadnin, saa odhan mayso. Markay salaadii imaamkii wax ku yimaado ama qofkii tukanaya aad doonayso inaad baraarujiso oo waxa wey wixii si aad fahansiiso, dumarka iyagu sidaa odhan maayaane saasay odhanayaan. Raggina waxay odhanayaan subxaana Allah bay odhanayaan. Walow takallama binadmi lqur'aani, qofkii hadduu ku hadlo qur-aanka nadmigiisa, tarkiibkii qur-aanku ku hadlo, ka yaa Yaxya khudi lkitaab, sida ka qowlihi tacaala yaa Yaxya khudi lkitaab. Qof buu doonaya inuu la hadlo ama isagoo salaada ku jiro ku hadlay nadmigii qur-aanka, waqasada wuxuuna ula qastiyo iclaamahu faqad, inuu qofkan wax ugu sheego. Yaa Yaxya khudi lkitaab, kitaab buu arkay dhulka ku dhacay, salaaddii buu ku jiraa, wuxuu doonaya inuu ku baraarujiyo, kitabka dhulka ka qaadi idhaah dee ilaa hadal lama banaano salaadiiye, aayad qur-aanu ku hadla, yaa Yaxya khudi lkitaaba, waa la kala qaada. Haddii uu uga jeedo inuu qofkan wax ugu sheego un bes, aw adlaqa buu iska idlaaqo, yani midna muu waxa weeye waxbaba muu niyoon, waxba muu odhan, muu qastin, badalat, salaaddii waa ka buraysa. Lanna qur-aanku tarkiibkiisa iyo nadmigiisu wuxuu qur-aanku yahay qasdide, ila hadalkii qofkii qur-aanku iswaafiqi karaa. Marka qur-aanku waxa weye qofku markuu akhriyayo qasdigan uu ku akhriyayo qur-aanku noqo. Marka haddaanu u qastin, hadduu u qastiyey inuu qofkan waxu sheego un, de waa hadal caadiya, qur-aan ba muu qastin, hadal caadiya u qastiyey, ama uu iska idlaaqa, waxba muu niyoon, batalat, salaaddii waa buraysa. Aw ama tilaawatan faqad, tilaawo keliya qur-aan inuu akhriyo unbuu ula qastiyey oo ujeeddadiisu tahay. Aw ama tilaawatan, inuu qur-aan akhriyo ayuu u qastiyey markuu akhriyayey, wa iclaaman, inuu qofkana wax ugu sheego, labadaasu isku daro niyoode, falaa, marka ka buri mayso.
Wa tabdulu, salaaddii waxay ku burtaa biwusuuli caynin, inaa cayn gaadho. Cayn, cayntii waxaa la yidhaahaa wax jurmi lahoo la taaban karo, daata ah, inay gaadho. Wain qallat, cayntaasiba ha yaraato, ilaa jawfihi, jawfkiisa inay gaadho, camdan, si badheer. Oo bimacnaa qofkii waxba ma cuni karo salaaddii markuu ku jiro, oo almusalli, qofka salaadda ku jira waa saa'im, wuu sooman yahay. Wixii saa'imka ka xaaraan ahaa oo dhanba ka xaaraana, waxna cuni maayo, waxna cabi maayo. Marka haddii waxa weeye halkaa jawfkiisa iyo hungurigiisa waxa weeye uu ka daadego, dabeetana joofkiisa ay gaadho wax cayn ah, salaaddii oo ka burayso. Cunto ku hadhay afkiis oo cayn ah ayuunbuu soo qaado, dabeetana waa liqa, salaaddii oo ka buraysa, lanna waxa weeye waxbuu cunay. Marka saa'imkii ayuu la mid yahay. Wa tabdulu, ama waxa weeye dee shaah iyo waxbuu cabbe, caanuu cabo, salaaddii buu iska galo, caanihii wixii unbaa iyo riiqdiisii baa isku darmay, dee markaa wuu liq, deetna wuu dareemay de in wixii uu caano cabay, markaa salaaddii waa ka buraysa camdan hadduu markaa og yahay, lakiin hadduun is ogeyn dee ka buri mayso. Wakada sahwan, waxaa la mid oo ka buraysaa sahwan, hadduu si sahwiya waxu cuno, aw jahlan, ama si waxa weeya jahli ahoo garasho la'aana, bitaxriimi uu jaahil ka yahay inay xaaraan tahay salaada marka lagu jiro in wax la cuno oo wax la cabo, in kaurat, hadday farabadato, curfan, xagga curfiga, oo uba islaawo isagoo iska fadhiyo atixiyaadsanayo biyo halka yaala iska qabsa. Marka hadduu marka bado dee waa wax yaroo curfi ahaan uu qofku islaawi karin hal marka bado, laakiin hadduu waxa weye qurquriyo qurquriyo iska cabo, ku noqnoqdo, taas waxa weeye hadduu doono ha islowsanaadee, yani waxa weeye salaad kuma jiro qofkaas, qof wax cunaya. Masaxan halkan iska yaalba isagoo iska cunayba, markaasuu yidhi waan ilaaway. Wax saa soo ilowda salaadda ku jirto, waxaas ilow ma ilow, wax yaro khafiifo dee mar aad kabato ama ba islaawi karta, laakiin waxbaan iska cuna ilow maaha. Waxaas curfiga waxa weeye wax curfigu diiday, nadmigii salaadana waad ka baxday. Saa awgeed waxa way buraysaa salaadda dad doonto waxa weeye saahi ama jaahil aad ahaatidi. Wa tabdulu asalaatu, salaaddii waxay ku buraysaa biziyaadati ruknin ficliyin, qofkii inuu ziyaadiyo rukni ficli ah, ka rukuucin, wadaalika ka rukuucin, waa sidii rukuuc, camdan, si kas ahoo barheera u siyaadiyo, laa sahwan, si sahwi aanu siyaadin. Marka hadduu waxa weeye wax jinsi salaah ka mida uu siyaadiyo, rukuuc iyo sujuud iyo wax la mida uu si barheera u siyaadiyo, sujuud kale buu iskala yimi saddexaad, markuu laba sujuuday buu mid saddexaad u dhacay oo isiri wallahi sujuuddii khushuuc baad ku heshay, iskaga noqo, salaaddii waa ka burtay. Waa ziyaadatu ruknin ficliya, rukni ficliya ayuu ziyaadiyey. Laakiin sahwi hadday ka tahay aan is ogeyn ma burinayso, sujuudu sahwin buu la imanaya. Laa biqowliyin, salaaddii ku buri mayso biziyaadati ruknin qowliyin, inuu ziyaadiyo uu la yimaado rukni dheeraada qowli ah, camdan, si badheera weliba uu la yimaado, ka takraari alfaatixati, wadalika kaasna ka takraari alfaatixati, waa faatixadii inuu ku celceliyo, aw itashahudi, ama ataxiyaadka ku celceliyo, aw qiraa'atihimaa, inuu labadoodii ku akhriyo, fii gayri maxalihimaa, meeshoodii iyo booskoodii meelaan ahayn. Rukni yani ficli hadduu siyaadiyo salaaddii way ka buraysa, rukuuc, sujuud hadduu siyaadiyo way ka buraysa, oo yani ogaan u siyaadiyo. Dadka qaar baa rukuuc siyaadiya, isagoo taagan ayuuba yani waxa weeye mobilkiisiiya waxbaa ka dhacaya, markaasuu soranaya soo, markaasuu soo qaadanaya, foorarsanaya, soo qaada, salaaddii waa ka burta. Dad badan bay ku dhacday. Ama mobilkiisa dhulka yaal baa ku soo dhacay, kaasoo sana dadka muslimiinta ku dhiblo waaba foorarsanaya, uu soo qaadaya, badalat salaatu, salaaddiisu way ka burtay. Ila wuxuu siyaadiyey rukni waxa weeye dheeraado rukuuca, mar hadduu foorsado meesha rukuucda uu gaadhay. Marka way ku buraysaa haddii waxa weeye kasiyo badheedh ula yimi aanay sahwi ka ahayn. Kii qawliga ahaa isaga ku buri mayso. Arkaantii qawliga ahayd waxay ahaayeen shan. Marka faatixadii hadduu soo celiyo, faatixadii akhriyo, haddana mar kale akhriyo, Ama tashahudkii buu laba jeer akhriyay, saddex, ma ku burayso. Sujuud sahwin buu la imanaya haddii sahwiga hadhow sujuud sahwin buu la imanaya. Ama meelaan booskooda inbuu ku akhri, atixiyaadka buu isagoo taagan akhri, wuxuu arkay isagoo atixiyaadka akhriyo dhameeyeba halkuu faatixada akhriyi lahaa, yani buri mayso salaadiisa. Ama ogaan buuba ugu akhri, iskaga duceysa buu yiri faatixada atixiyaadka waxaabaa ku jira alfaad fiican, iska akhri, faatixadii dhameey, salaaddii ka buri mayso. Laakiin yani arkaantii ficliga ah qawliga ahayd waxaa laga soo reebayaa takbiiratulixraamkii iyo salaamo naqsigii. Hadduu iyaga la yimaado salaaddii way ka buraysa. Salaamo naqsigii meelaan meesheedahan hadduu kula yimaado oo isagaan gaadhin oo taagan hadduu assalaamu calaykum yidhaaho isagoo weliba og, batalat, salaaddii waa ka burtay. Ama takbiiratu ixraamkiibuu dib ugu celiyo, xibaar salaaddii dib u galo, dib buuba takbiiratu ixraamkii u aaday, batalat salaatu. Marka labadaa waxaan keen kuwa kale yani waxa weeye salaaddii burin maayaan, laakiin sujuud sahwi buu la imanaya. Wa tabdulu waxay ku buraysaa salaadii biziyaadati ficlin, ficil in la ziyaadiyo, walow sahwan, sahwi baa loo siyaadiyey, si sahwiga ahoo mooganaan ah, min gayri jinsi salaa, ficilkaasoo ka mida aan ka mid ah, yani jinsi salaa waxaan ahayn ah, de rukuucdii sujuudiya jinsigii salaadda aan ka mid ahayn oo wax kale ah. Goormuu burinay burayaa ficilkaa aan salaaddii ka mid ahayn la ziyaadiyey? In kaura, hadduu farabato wey, oo ficilkii aan salaada ka mid ahayn haddii la ziyaadiyo, yani waxa uu farabato, mutawaaliyan xaal uu yahay mid isxigxiga, wadalika ka halaati khutuwaatin, waa saddex tallaaboo kale, aw darabaatin, ama waa darabaad mutawaaliyaatin isxigxiga, laa in qalla, haddii uu yaraado maaha, ka khadwatayni, sidii laba tallaaboo kale, aw akara, ama wax ka badan, watafaraqa, laakiin wakhti u dhexeeyo kala tagsan, baxaysu meel yucaddu lagu tirinaya athaani ka labaad munqadican mid ka go-an can ilawali kii hore. Hadduu salaaddii siyaadiyo ficil aan jinsigii salaadda ka mid ahayn, haddii waxa weeye laba shardi laga helo, waxaas uu farabato xagga curfi ahaan isxigxigana, salaaddii waa ku buraysa saddex tallaabo hadday gaadho. Marka dee culamadu way isku khilkhilaafeenoo Imaam Shaafici wuxuu yidhi curfigii wixii badan waxaa la odhanayaa saddex tallaabo iyo wax ka badan, ama saddex taabasho, ama saddex yani waxa weeye darabaad oo kale iyo wax ka badan oo isxigaa la odhanaya, wixii ka yari ma aha. Marka wuu tallaabsaday hal tallaabo, mid kaloo haddana qaaday waa labo, yani salaaddii ka buri mayso. Laakiin hadduu markaa intuu tallaabsado mar labaad soo noqdo, yani ma waxaa la odhanaya waxa weeye waa labo, mise waxa weeye noqoshada uu taa ka noqday markiiba intuu tallaabsado haddana dib u soo noqdo, sidaa tallaabo intuu qaaday ayuu haddana dib u soo noqday, u soo qaaday, ma hal tallaaba mise waa laba khudwo? Sida daahirka waxa weeye waa madhabku culamada qaarkood rajaxeen waa hal khudwo hadday markiiba isku xigaan. Lakiin hadduu intuu tallaabsado cambaar u daayo haddana soo noqdo, dee tan dambe tii hore way ka go-anta, mid kalea la xisaabinaya oo cusub. Ama saddex darabaad saasuu wax yani waxa weye madaxiisu marba saa u taabta ama u garaacayso salaada ku jira, de waxaan wax fiican maha, lakin waxaan ka hadlaynaa salaadii un, yani bal siday ku gudayso qofka kaga dhacayso ba hadda laga hadlaya, laakiin dee qof musalliya wax u habboon maaha. Marka hadduu mar saaro madaxiisu saa u saaro, saasuu madaxiisa u saaro, ama qof yar halkan joogo marba ku dhufanaya, uu iska celiyaa, saa wax ugu dhufanaya. Kow, markaas uu ku dhuftay saa uu soo celiyey waa hal mar. Haddana waxaa markuu ku dhufto uu soo celiyey waa hal mar. Haddana markuu ku dhufto uu soo celiyey waa hal mar. Marka saddexdaa mar hadday gaadho ayna isku xigxigaan, salaaddii way ka burto. Lakiin hadduu ku dhufto uu u daayo, sidaasu qofkii yaraa u qabtay intuu ku dhuftay cambaar buu u daayey, mutawaali ma ah, dabeetana xoogaa kabacdi buu soo celiyey, waa labo. Haddana leanna wuu kala go-a oo markuu sidaa ugu dhufto soo celiyo waa mid, laakiin hadduu cambaar u daayo uu soo celiyo waxaa la xisaabinaya mid labaad. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.